Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu daahfurayay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo 50 dhalinyaro ah oo laga soo xulay kaamamka barakacayaasha ee ku kala yaala caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ay soo agaasimeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adaha kala shaqeeya horumarinta dadka barakacayaasha ah waxaa ka hadlay Mubaarig Maxamuud Axmed oo ah madaxa mashruuca Wadajir, waxaanu ka waramay barnaamijka shaqo abuurka loogu sameynayo 50-ka dhalinyarada ah.
Markii saddexaad ee aanu furayno arday laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, xaafadda Jimcaale, Digaale iyo xaafadda kale ee Ayax Foor. Ardaydaas 50-kaa waxa ay qeyb ka yihiin arday tiro badan oo mashruucan la yidhaha Xal Waara ee ay maalgeliyeen European Unionka ama ururadan Yurubiyaanka ee dalalkan isu tegay Yurub, ee loogu talagalay in la ilaaliyo ee kor loo qaado awoodda dadka ay barakicintu saameysay.
Mubaarig Maxamed oo ka socday hay-adda Concern Worldwide oo mashruucan iyadu qeyb ka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Faadimo Cabdilaahi Cumar ayaa ka waramay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo.
Waxaana runtii waxa weeyaan waa mashruuc ugu horreysay noociisa ah inaan u arko runtii oo ay dowladda iyo hay-aduhu si aada iyo aad waxa weeyaan u dhow ay uga wada shaqeynayaan. Haddii ay ahaan lahayd waxa weeyaan baahidii ugu horreynta, waxa weeyaan dadkeenu maxay u baahan yihiin, dalkeenna maxaa dadkan barakacyaasha maxaa sababay, barakacyaasha sababaya, maxaa xal u noqonaya, waara u noqonaya. Marka sidaa awgeed baa loo qeybiyey hay-adihii. Qolada waxaa maalgelisa mashruucan Midowga Reer Yurub ayaa iyaguna maalgeliya. Shanta hay-adoodna way fuliyaan, oo waxa wey hay-adda Concern Worldwide, hay-adda NRC, hay-adda DRC, hay-adda World Vision oo ah hogaamisa hay-adaha, iyo hay-ad loo kalo oo la yidhaahdo waxa weye Takulo.
Mashruucani loogu talagalay shanta hay-adood kasoo wada shaqeeyeen in la yidhaahdo Wadajir, loogu talagalay dadka nugul. Tababarkan maanta la idin siinayo, insha Allah waxaan idinkuna noqda kuwii ka faa'iideysta xirfadaasi aada ka madho dhalin doontaan, waayo juhdi badan baa la idin gelin doonaa. Haddii wax lagu baro noloshaada saameyn ku yeelata, xirfadaha laydin bari doono oo kale, weligii waxaad noqonaysaa kuwa ka faa'iideysta oo naftiina iyo reerihiina iyo dadkiinaba aada uga faa'iideysaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iideysta.